Saddexda awlaadda ma hal aabbaad u dhashay mise dhowr aabboo kala duwan?
Maya, caruurteyda waa laba aabbaa kala dhalay, labana waa isku aabo, midna waa gooni.
Labada aabbe magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa?
Midna waa Dayuus, midna Maxamed baa. Nin wax iga haya camal, walaal, waxbaa ii hambeen baan leeyahay, soo dhig. Waxaad igu caayi kartana soo fariiso i caayi bal. Labadeena keeni af Soomaali badan baa maxaa la dhahaa reerka u haray majeerteennimadana nin iyo naag labadeena anagoo asagoo nin ayaanoo naaga soo maaha. Keenii raayaa baa nin noqonaya labadeena. Hadduu iga af Soomaali bato asagaa iga landheeraysan baa ku iraha bar sheeku hayaay.
Meega habaryaray, meegeedaa idiin qaybina ka warrama, soo aragtaan.
Hana loo qabto, diyaar baa.
Qolkaan haddaan ku qabano waa soo waday.
Keena waa kaasaaye.
Maya Caasho, aniga habaryar iga goynini, eeda macaan, eedadaaba ahay eedo ka war haddaan idiin qaybin oo aad kala noolaataan ka waran, ilaa sidaa u jeedna waa Meege bahasha waa meeg bay.
Habarta anaa U yeer, u yeer. U yeerday because anigu waa ogtahay anu habar macaan 75 baan ahay, asna waa 35, ma fahantay?
Halkan baan ugu yeeranaa.
Loo yeer.
Waa maqlaysaa Baafin mahad sooma hayn.
Baaqa loo diro, u yeer. Wuxuu dhahay qofkii afaarahayga soo gala waa dilayaa, ha idin dilo.
Samaynayaa. Muxuu samaynayaa?
Wuxuu dhahay qofkii wixii qofkii comment iga soo qora xataa waa dilayaa buu yidhi.
Jimo intuu noo soo qaado uu lugtana marin rabaa miya?
Haa, dadka dhan waa laga
Aniga ilaahay baan ku dhaartay, booliiska Jarmalka wacanaya, hilfe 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 gadaalka gelaa, booliiska gadaalka gela. Ani maxaa isoo arkay nin 3 sano jim qaadayay? No, maya.
Habartiisa uu sheegaya intuu ilmaha gaala siiyey buu wuxuu rabaaba doqonnimadiisa inaan ammaano miyuu iga sugayaani, ma inaan salsalaaxuu rabaa sida Maxamed Gooba. Aniga Maxamed Gooba ninka la dhaho weligay qalad ilama soo doonan, weligay TikTok ima soo fadhiisan, weligay ima caayin, weligay shari khayr iguma darsan. Waddadaasuu iga maray si nin iyo naag kala tegi jira, sida loo kala tegi jiro oo ugu sharafta badneed baa ku kala tagnay. Korka igama saarno, ima xagxagto, ima caayo, cadowgaygana iima soo raaco. Naag haddaa isqabsanana tafaha iguma dhago. Laakiin ninkan dagaal shaanshiyeed buu ila galay. TikTok buu damcay inuu igu ceebeeyo. Hadduu fiideo iga hayn lahaana wuu isoo dhigi lahaa. Ilmahaygii buu gaala iga siiyey anoo umul oo 9 bilooda oo maxaa laas 10 bir cunugaygoo jiro buu gaala iga siiyo, dhiig iga soconayo. Haddaan waalan lahaa maalintaas yaa ii maqnaan lahaa? Ani igamuu nixin, igamuu fikirin, walaaltinimo igamuu nixin, ehelnimo igamuu nixin, naagnimo igamuu nixin, ilmihiis hooyada ina ah igamuu nixin. Suu doonoo ila dhaqmay. Markaasuu haddana TikTok intuu iisoo fariistay buu gabadheeda yartaa igu hordafiray. Haye, wanaagga ani iyo uu iga sugayay ninkaasi maxay tahay habarre? Wanaagga labadana dhex mari karo waa maxay? Wixii dhalana waa igu fiirsadeen, igamay qabanin.
Adab darro wey.
Haye, wanaagga ani la iga sugayay maxay tahay? Inta caayo oon caaya caynayaa asaga iyo dhiladii dhashaan ka dhaansanaya ayaa xaga qaadi karaani? Masxaana ani ii sameeyeen?
Maamada Daakowde.
Masxaan ani ii sameeyeen? Hooyadiis anaa wasee, masxaan ani ii sameeyeen? Ma naftayday ka fikireen? Gabar yaroo ilmo laga soo qaatay anoo ah oo waddan kale u cararay oo asaga magan ka doontay oo walaaltinimo u raadsaday oo ilmahayga aabihiis uu ahaa aan ku yiri walaal ii sii hay bu dhabarka iga toogtuu gaala intuu igu wacay ba ilmahayga qaateen ee ayaga isoo waceen, xataa waa ii quuri waa inuu iisoo sheego. Maxay tahay ani wanaagga iga sugayay? Marka wanaagga ani la iga sugayay waa maxay? Habartiis haddaan dhilladii dhasha arkana surkan ku dhufanayaa, asagaanan daynin, hooyadiis baanan daynin, qaxbadii dhashaanan daynin, firkiisii farciisaanan daynin. Adduunkana waa ugu necbaa. 30-ka sano, 50 sano haddii ka soo wareegatana waan caynayaa. Ciddii wax iga qaadi kartaa iga qaada balaani, laakiin qolaan laya ani kama soo furanaya dee. Haddii su-aal la iga weydiiyo seetaan uga jawaabayaa.
Waa meega horaa ka jiidaysaa.
Heeyo haheeyo, waxbaa la Dareerow, waxbaa la arrin dee, asna ha soo dhigo wuxuu ani iigu booteenayo oo iga qaadi karaa.
Meega. Maya. Aniga Dhibaatada jirta ookiyaalihii akhriska iga jabay kowdhe, maba akhrin karaba.
Ani laftirkeyga iskool weligay ma tegin oo af Soomaaliga maba aqaan si loo aqriyo.
Baan idinku dharshataa, iiga jawaaba. Ilmaheedii maxay kula kulmaysaa? Ila markay joogtay ilmaheeda la kulmi jirtay.
Yaa hore waxay tiri nolol cusub baan hadda soo bilaabaya, maba doonayo wixii hore.
Wixii hore ma raba, nolol cusub baa waxaas. Marka ma caqli baa walaal?
Wallaahi maalin dhawaad saasay life ka tiri, maba doonayo bay tiri wixii hore oo dhan.
Naayaara, wax midii sheegaa, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Gabadha annagaa dad u xigna, runtana annagaa u sheegayna. Futada la kala qabanaya hala joojiyo. Beenta aad dhoodhoobtaan oo aad taqaanaan inaa huurhuurisaanna annagu ma naqaan. Annagu runta waa isku qowracnaa. Reer Mudug baa nala dhahaa, waa ku biraynaa qofka runta. Realitygaa laga hadla. Marka Ha qiira jabaanka iyo hala joojiyo hunuu hanaada. Hadhow markii sharcigu ka dhaco oo Afrika inta say ugu maqan tahay sharcigu uga dhaco, maadaa inta soo xambaara keenaya waddanka ilmaheeda lagu haysto haddaan loo sheegin. Gabadhan sharcina ma taqaan.
Baa Fiiri.
Sharciga wadankan uu Ma taqaano reegalka wadankaana ma taqaano.
Maqlaa walaalayaal.
Waa in loo sheego. Marka kuso abaay qaata, halkaa ka qaata gabdhow.
Sayruuqay, ma qaadanaysaa?
Malay maqlayaa baa?
Haa. Ku soco.
Kor isu soo qaad, laguma
Codkayga mala maqlaa?
Kor isu soo qaad.
Sameecadiyaa idiin soo kori.
Wuu kaaga go-ooyaa Sayruuqa.
Cod ma haysata Sayruuqa, kor isku soo qaada baay.
Ruqaanso, Sayruuq.
Haa, qad la'aan
Sharciga waa problemka ugu weyn annaga aan ka hadlayna, waa sharci la'aanta gabadhan ku dhacaysa iyo isaysan u ogeyn. Waa ah.
Iyo xoolaha ay khasaaranayso
Xoolaha ay maaragtay iska khasaarinaysa iyo fursadanba saysan u haysan, iyo weliba say ugu tabaraacday gabdhihii Afrika jooga, tiri naagaha Afrika jooga kulligood waa raqiis. Ba'a namarada laysku sheego, naagaha qurbaha joogana waa naagihii shalay Afrika ka yimid oo lacagta qaaraanka u ururinayay oo saa lacagta ugu shubayey. Wixiina ka warqabay markaan isu kaayo waalnin annaga sida Calimo Khaliif, Allah u naxariistee. Ku soco abaayo.
Waxaa la rabay hooyo ahaan horta mas-uuliyad inay saartaa la rabay, number one. Waayo waxa weeye ilmaheedu maanta waxay u baahan yihiin waayada. Macnaha waxa weeye adduunkaana fursadda markaad heshid, waxa weeye waa inaad ka faa'iidaysatid si caqliyan oo maskaxiyana. Xataa tale haddaadan haynin, family baa jira kugu hareereysan aad la tashitid. Sida ugu fiicanna fursaddii marka aa heshideed, Ilahay hadduu Soomaali ama familigaa kuu cabiidiyey, aad uga faa'iidaysatid bay ahayd. Horta taa may samaynin. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaysato fursadeeda, calaqal ilmihii ay loo yar u qabsato. Ma garanaysaa, waan aragno 24 saac waxay raacdaa waa tareen, xataa gaari ay, ma garanaysaa, ilmihii markay helgayaasha u tagay Sabtiga Axadda ay, ma garanaysaa, ay gaari leesinkii soo saarato, dee ay maarata gaari gadato, wixii ay isdibirto. Saasa horta anigu aan jeclaan lahaa, mafahansantaha? Marka xaqiiqada markaan ka hadalo oo si maaragtay caadi aan u wada hadalo, gabadhaas fursado badan bay hadda iska khasaarisay, fursado badan oo dadaal ay ku samayn kartay oo lacagtii la siiyey ay ku samaysan lahayd bay ma garanaysaa bay khasarta, ma fahanta? Marka hooyo ahaan mas-uuliyaddii loogu talagalay may samaynin. Wax badan bay ka hoos dhacday, may samaynin mas-uuliyadda loogu talagalay. Mas-uuliyadda loogu talagalay saa ma aha. Mas-uuliyadda loogu talagalay tamashlayn iyo hadda inay meel fadhiisato oo ma garanaysaa wixii iska burburiso oo lacagta, ma garanaysaa, meelaan munaasibkeeda inay ku bixiso, ma fiicna, ma fiicna. Talabaad waxaa ka hadalay waxay sharciga marka xagga usoo noqono, travel document bay leedahay saan umalaynaayo. Kaasna waa ognahay, dee Yurub waa joognaayo, ma garanaysaa, systemkii sharciyada uga yaala. Marka bimacna alkalima waxaan dhihi karaa gabadhaasi booskii hooyanimada, dadaalkii macnaha laga rabay ilmaheeda inay u muujiso umay muujin. Fursadii ay soo martay oo Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey, ama faamiliga ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ha noqotona, sidii loogu talagalay ugumay faa'iideysan. Marka intaas saasaan uga baxaya, insha Allah khayr lahansiya.
Gabadhan hadday sharciga waddanka ay wadato ee ogaan lahayd waxa uu ka qabo 6 bilood qofku hadduu bannaanka waddanka uga maqnaado inuu ku weynayo xuquuqda sharciga dhan, hadday ogaan lahayd may maqnaateen. Laakiin gabadhani sharciga waddankana ma oga, waddanka sharcigiisana ma ay baran, mana fahansana, sistamka waddanka ay joogto uu u shaqeeyana ma waxba kama taqaano, waana iska maqan tahay. Laakiin waxay u qabtaa iyadu inay citizen wadato. 6 bilood hadday maqnaato gabadhan waddankan waa uga dhammaatay. Haddee xataa soo gasho, fiiri, hadday soo gasho waddankan, automatically baasaboorka waa lagala noqonayaa 6 bilood hadday maqnaato.
Sharcigay wadataaba wuxuu yahay, ma ogtahay, sharciga Jineefa wadataa ee qaxootiga buluugay wadataa, Caaisho.
Muqdishada waa taagantahay.
Kaasaaba mamnuuc ka yahay xataa safaaradda Soomaaliya inaad tagtid ee wadankii ku tagtaa ayadana.
Hadda gabadhan sharci uma hogaansana, gabadhan sharci uma hogaansana. Fursado badanna way iska baabi'isay, laakiin iyada iyo garashadeeda waxay heli
Armay abaa tahay inta iska ma laga yaabo
waxay heli kartay 8 saacadood intay soo shaqaysato oo guri qoliyo fadhiya degto, inay weekendigana looyarkana ilmaheeda u qabsato. Xataa waxaa dhici karta in loo ogolaado weekendka iyada ilmaheeda inay isfahmaan. Waxaa dhici karta inay meeshaas kusoo booqato oo ilmaheeda
Badan naga dhex gala, waxaa ognahay badanaa.
Maanta dhammaano hadal idin lahayn aad aamusnaydeena midka iigal hadalka dhammaystee. Maanta dhan abaay baa hadal lagu lahaa sug. Marka waxay heli kartay gabadhaasi inay ilmaheeda gelina soo booqato, weekendkana ilmaheeda lasoo qaadato, la kulanto, shanta maalmoodna shaqaysato.
Looyarna qabsato, laba saddex meeradoodna oo ganacsiyana furato, ay ka shaqaysato. Fursadaha ay haysatay naag heshaye ma jirin, laakiin gabadhani talakeenna ma aha. Runtaa uu sheegay, anu kuma xamanayo. Talakeenna ma aha, tala raacna ma ahan. Hadda hadday imaqlayso ama aad u duubi kartaan, u duubo, u geeya. Wadanka Jarmalka 6 bilood baasaboor oo maaragtay yar laguma maqnaado. 6 bilood haddaa banaanka uga maqnaato wadanka, automatically sharcigaaga ay dowladdu u ceshanaysaa. Hadda waxba ugama harin gabadhaas, 4 bilood ugu yaraan waa maqantaha. Waxay heli kadhaa intay timaado oo ay 2 3 bilood joogto oo ay wadanka soo gasho inay noqoto 6 bilood inta joogto. Waa maxay nolosha mustaqbalka ayaga ka wanaagsan kuwaas oo hadda kadib la samaynayo? Maxay yihiin mustaqbalka kuwaa ka wanaagsan oo hadda kadib la samaynaya? Maxay yihiin? Anu mustaqbal ma arko.